Madaxweyne xeerkii dalkaba diiday baa yimi. Duq wixii uu sheegaba mar kale dooriyaa helay. Waa taa dastuurkii sidii diinka loo rogay baan leeyahay. Xisbiyadii dareeraa la yidhi duurna may gelina dooddaa wasiirradu ileen waa dagaalama. Dubaaqoodu waa kaa cadoo diriira weeyaan. Dilaaliinta keenaa la yidhi qaar la duufsado. Dudaday u joogaan kuwii geystay dakharkii inta dayday aqalkaa gashaanba laha diiwaan.
Muusow mas-uulbaa toowaadna maamuustay, annagoo mirqaanno oo meelahaa joogna, annagoo micirka qaadanoo moobilada boobna, madaxweynihii madaxa noo xiiray Muuse waa kow. Ee mar haddaan mid noqonno wada mataanownay, mar labaad inaan ku siinna wad mutaysatay.
Lacag $1,500 soo amaahday. $1,500 waxaan tiri waxna ha tahriibin, dalkaaga ku ganacso, wax yar baan furtay. Iminka $1,500 waxaan is leeyahay maxaa samaysaa, alaabtiina way iga gashay. Iminka alaab waad halkaa ii taalla.
Marka waxa ugu weynaad ka cabsanaysaa maanta eed ganacsigaaga uga cabsanayso, naftaada uga cabsanayso, mustaqbalkaaga uga cabsanaysaa maxaa uu yahay?
Wallaahi waxaan isleeyahay dee dagaalaa dhici doona ayaan isleeyahay, dee waayo say u socoto.
Shalay ayuunbay ahayd markii hogaamiyaasha mucaaradka ay warbaahinta la hadleen, islamarkaana ay sheegeen in si bilaa natiijo ah uu ku soo dhammaaday wadahadalkii u dhexeeyey mucaaradka iyo maxaafadka. Haddaba telefishinka Bulsho oo saaka mikrofoonka la dhex maray shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka waraystay siday u arkaan go'aanka ka soo baxay asxaabta mucaaradka. Shacabka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wallaahi Shaaficow, aniga dee waxay ila muuqataa markaan horta ku hadlayo afka dhalinyarta, weliba afka dhalinyarta, weliba ganacsatada. Maanta jiil cusub baa soo bedelaya jiilalkii hore. Dee maanta anigu waxaan islahaa Somaliland oo waxaad noqonaysaa ganacsatada waaweyn baad ku hamiyeysaa mustaqbalka. Waxaan islahaa ganacsatada waaweyn baad ku hamiyeysaa, laakiin kolba marka siidhi baa la afuufaya iyo xukuumaddii baa isaysatay iyo kolba siyaasad. Wallaahi niyajo weyn baan aad u arka anigu, oo dee ismaan lahayn marnaba dagaala iyo haddana dagaal sokeeye waxbaa la gelayaa. Dee waxaa weliba ganacsatadu, weliba Shaafaco, midaan kuu sheego, dadku iminka waa danyar wakhtigayna haya. Anigu lacag $1,500 soo amaahday. $1,500 waxaan tiri waxna ha tahriibin, dalkaaga ku ganacso, wax yar baan furtay. Iminka $1,500 waxaan is leeyahay maxaa samaysaa, alaabtiina way iga gashay. Iminka alaab waad halkaa ii taalla. De marka kolba la leeyahay dagaalaa dhacaya, siidhibaa dhacaya iyo madaxweynehi kolba ergooyinkii loo diray kolba soo diidaya, wallaahi de anigu mid munaasabo ma arko. De waxaan leeyahay madaxweyne, midida daabkeeda adaa haya, shalay toonna adaa u soo halgamay tan oo dhallinyartaydii ahaa, maantana adaa oday dhaqameedkiiya. Madaxweyne waxaan leeyahay iskabadaa wax kale, bal jiilkan cusub ee imika soo kacaya ay inamadaada ku jiraan, ay inamada adeerka u tahay ku jiraan, oo annagu aanu ku jirno, yaana dee dagaal sokeeye, dagaal waad garanaysaa madaxweyne. Dee dadkii xeeday hamiga lahaa, mustaqbalka lahaa ee doonayay Somaliland, doonaya inay maanta halkan ay taagan tahay meel ka sarraysa geeyaan. De markaad kolba madaxweyne saa tiraahdo, kolba saa tiraahdo, wallahi niyadjab weyn. Anigu weliba waxaan ahaa dadkii u codeeyey baan ahaayee doortay baan ahaa xukuumadda. Ugumaan codayn qabiil, ugumaan codayn cid kale. Aniga labada cir ay xigay oo aniga waa abtigay Ciro, umaan codayn. Haddana waxaan islahaa ninkaa u soo jabhadka u soo halgamay, kaadidiisa u soo cabbay, wax ka beddel buu samaynayaa. Dee wax ka beddelkii uu sameeyna waa kaa maanta aynu aragno inuu digteetirnimo ku dhaqmaayo, inuu xeeday tabtii digtigtirnimo wado. Dee xeeday waxaan sugayaa, dee waxaa la yidhi ninku hadduu xadhkaha Ilaahay haysto waxba kama xumaadaan. Dee Ilaahay baa ii siiyey lacagtaa ii soo sakhiray inaan ka soo qaato dadkaa. Dee Ilaahay umaan imika hoos joogaa, laakiin dee marnaba umaan filayn. Imika alaabteeda waa taa bacdaydii, imika alaabtii waan soo iibsaday, alaab way xaraysantao meherad baan halkan ku haystaa bacadlaa. Alaab ka midii waa taa, waa kabo. Miis kaloo halkaas waxaan ku leeyahay kabaan ku leeyahay. Qofku haddaanu boos lahayn waa kuwa kabahaygii.
Marka waxa ugu weynaad ka cabsanaysaa maanta eed ganacsigaaga uga cabsanayso, naftaada uga cabsanayso, mustaqbalkaaga uga cabsanaysaa maxaa uu yahay?
Wallaahi waxaan isleeyahay dee dagaalaa dhici doona ayaan isleeyahay, dee waayo say u socoto.
Dee say aan waxu malaynayo, anigu fikirkaygaan dhiibanaya, dad kale fikirkooga ku hadli maayo. Anu fikirkaan dhiibanayaa waxa weeyaan, de mar hadduu maanta madaxweynihii uu soo diiday labadii xubnood isaga ku xigay, waa labada xubnood ee ugu title-ka sareeye weeyaan, labadii xubnood ee ugu title-ka sareeyo imika uu soo diiday, de cid kalena ma aqbalayaan isleeyahay anugu. Waad og tahay mucaaradkuna iyagoo imtixaanaadkii form four-ada ee shahaadiga ayay lahaayeen, waxaan ku baaqaynaa isku soo bax baan ku baaqaynaa. Walaa kuwaasaan annaga dan noo hayn, walaa isagaan dan noo hayn. Waayo hadduu madaxweynuhu dan noo hayo, ay kuwaasina dan noo hayaan, kuwaasina dagaalla kumay baaqeen iyo seedhi baanu afuufaynaa, isaguna kolba ergamuu soo diideen.
Waayahay, hadafkaagu muxuu yahay markaa?
Wallaahi aniga hadafkaygu walaal dee hadaf meelahana ma aha. Aniga hadafkaygu aniga waxa weeye, hadaf weeyaan hami saraan leeyahay. Waxaan is leeyahay 10-ka sanee soo socda hadduu Ilaahay ku daayo, dee waxaad noqotaa ganacsatada ugu saamaynta badan weliba, sida iminka Indho Deero, Oomaar, Dahabshiil ayaan is leeyahay noqo.
Waxaa iila muuqataa muxaafid iyo mucaarid midna dan nooma hayo ummadda Somaliland. Muxaafid iyo mucaarid ilaa madaxweyne ku dheh, qof wax noo hayaa ma jiro. Meesha iskaga kala dareera odhan lahaa anugu, ma fahanti? Waayo sababtoo ah maceeshad hadday noqoto, abaar hadday noqoto, dhaqaale xumo hadday noqoto, waar qof mas'uula oo ka qaadaya dhulka xabad ma garanaysaaye bacoo taalla ma jiro. Waxay ku leeyihin annagaas haysana, annagaas haysana, annagaas haysana. Meeshu ma makhaayad lagu ciyaarayaa? Ma turub baa la ciyaarayaa? Waxa weeyaan ummaddan danteedii maaha sidani. Ummaddana waxay maraysaa xaalad adag. Intaad waxaa ka baxdaan haddaad caqli leedihiin ood wax kala garanaysaan, intaad waxaa ka baxdaan ummadda wax u qabta.
Xisbiyada mucaaradku waxaanu aragnaa inay dulqaad badan yihiin oo dulqaad saayida ay la yimaadeen, shacabkuna ay doonayeen in ay meel halka ka adag qabsadaan. Marka anu waxaan leeyahay dadku haraado sidii roob umudiin, iminkana duruuf kale ayaa looga digayaa. Madaxweyne xeerkii dalkaba diiday baa yimi. Duq wixii uu sheegaba mar kale dooriyaa helay. Waa taa dastuurkii sidii diinka loo rogay baan leeyahay. Xisbiyadii dareeraa la yidhi duurna may gelin. Xisbiyadii dareeraa la yidhi duurna may gelina, dooddaa wasiiradu ileen waa dagaalama, dubaaqoodu waa kaa cadoo diriira weeyaan. Dilaaliinta keenaa la yidhi qaar la duubsado, dudaday u joogaan kuwii geystay dakharkii, inta dayday aqalkaa gashaanba laha diiwaan. Marka xisbiyada mucaaradkii inay dulqaad badan yihiin baan ayaan sheegayaa. Waxaa looga baahan yahay inay intaa ay kaga hadhaan.
Xaq bay ku hadlayaan baannu leenahay mucaaradku. Ha laga daayo dalka cayaarta. Kuwa guurtidii maxay qabanayaan? Golaha wakiilada ee aannu doorannay maxay qabanayaan? Maxaa waddanka loogu cayaayiraya? Haddii laga badiyana waxaannu leenahay dee ha sidii Daahir Riyaale halkaa ka baxo. Hadduu ku soo baxoo la doortana ha arko. Ha laga daayo dalka cayaayirka, ha laga daayo. Miyaanu dalka mas'uul laga ahayn? Waxaannu leenahay haddaannu nahay shicibka ummadda, kuwa guurtida ah, golaha wakiilada, ninka madaxweynaha sheeganaya, arrimaha gudaha sheeganaya, ha ka daaya cayaayirka dalka, ha ka daayaan yaannu leenahay. Dalka doorashaha laga qabto xalaala, cidduu ku soo baxdaa xusbiyada ha furto. Sidaasaannu leenahay annagu.
Waxaan u arkaa nimanka muwaadiniinta ah ee hadlaya ee xusbiyada ah in laga gardaran yahay. Ummadda bulshada reer Somalilandna ay aragto maanta shicibkii haddaannu nahay cidda khaldan. Waxaan u dareensannahay inay arrintaasi tahay arrin boqortooyo. Gurigii weyne halkaa laga dhisay in ay dawladdan meesha joogtaa doonaysa inay boqortooyo samayso. Wax doorasho la yidhaahna ayna samaynin. Boqortooyadiina way cadday, qori caaradiina ku haysatana way caddahay. Waxaana noo caddaynaysa dadkii mudaharaadka salmiga ah waday ee xabadda lala dhacay ee xiniyaa laga saaray ee dumarkoodii lagu tuntay. Waxaan u aragnaa dagaalama. Wax meeshay doontaa ha ka dhacdo, inaan loo danaynaynin oo kooxda meesha haysata Somaliland dan ka lahayn ayaannu annagu u dareensanay haddaannu bulshadii nahay badankayagu. Waxaannu leenahay qoladan haddaba mucaaridiinta ee maanta doonaysa inay xukunka timaaddo, bulshadii waxbay idinla aragtaa, waa ummadda idin aragtay meel kastoo kala joogto. Dalka hadday badbaadsanayaan iyo haddayna badbaadsanayn bulshada jirtaa.
Nimankanna waxaan odhan lahaa, anigu maanta la talin maayo xukuumadda, lama talinayo, waayo xukuumadda xadkii bay ka baxday, meeshii lagala talinaya way dhaaftay, naxariistii ummadda way dhaaftay, abaarihaad iyo sixirbararka ummadda haysta way dhaaftay. Mashaariicdeedii waxay noqotay inay siyaasaddii ay noqoto legdan. Maanta anigu waxaan leeyahay halkaan naxariis kuma jirto. Haddaba idinku dadka u tudha oo bulshada wax tusa oo waxay ummaddu yeelayso iyada ha ka timaado. Bulshadu waxay yeelayso bulshada ha ka timaado.
Madaxweyne, doorashada 13-ka Noofembar qabo, xisbiyada mucaaradkana waddanka iyagaa iska leh, cidinkama xigto. Kursigana aad isku dhejinaysidna cidinkama xigto. Madaxweyne, wakhtigaagii wuu dhammaanayaa. Dhallinyaradii waddanka mustaqbalkaanay qaarkood waxay ku dhinteen badaha Liibiya, qaarna Yurubbay iminka galeen. Annagu waddanka iyagaanu lax jeclaysannay. Madaxweyne, waxaanay dhallinyaradii biritoleydii bedeli lahayd ee doorashada xilligeedii qabo, ducana qaada madaxweyne.
Kuwaas Somaliland dadka ku dhashay baan intaa ku leekaaday ilaa maantana maanta dhashay nabadu baan arkayaa. Marka anu waxaan odhan lahaa mucaarid maxaafid baa horta mucaaradka farabaas waddanka ku hayaa iyo maxaafidku isma dhaamaan. Waxaan odhan lahaa anuu inta gebigooda la saaro, maxaa inta la saaro walaa madaxweyne walaa mucaarid, bannaanka ha loo saaro, waayo dowladdan dowlad ka xoog badan bay ridnay, mucaaradka xoogan bayna soo maray, bannaan bay u saarnay. Waxaan ka jeclaa anuu Somaliland horumarkeeda inaan muxaafid mucaaridna loo eegin ee laga taliyo Somaliland maanta horumarkeeda. Maanta abaaro ba'an baa dhacaya, dadka way maranayaan, cid war uma hayso, laakiin maxaafadii maanta leerka guryaha $200 bay marayaan, laakiin waxaa iyaga u cad nin walba kursiga u cad.
Ururada 10 sannadood baynu dooran, 10kii sannadood waa dhayiin, muddo kordhin ma laha ururadu, xeer kordhinayaa ma jiro. Waxaan kaloo u arkaa xisbiyadu inay doonayaan muddo kordhin, xeer foodhiinna ma laha muddo kordhin. Waxaan leeyahay xisbiyadani iminka waddanka jooga isuma dheelitira, dhinac bay ka reeran yihiin. Dadku waxay u baahan yihiin xisbiyo isku dheelitiran ayay Somaliland u baahantahay. Taas waa qodob. Xisbiyadani waxayna bareen oo inugu tallaaleen qabyaalad, ilaa kii u yaraa ilaa kii u weynaa qabyaalad bay inugu tallaaleen. Waxaa loo baahan yahay xisbiyo cusub oo inaga saara qabyaaladdan ayaa loo baahan yahay.
Haddii maanta lagu kala kacay oo shalay lagu kala kacayna, dee waa ma garanaysaa wax laysku diiday. Taa laysku diidayna waxaanu leenahay ee odayaasha ay ka hadli waayeen meel kasta ka yimiday Somaliland in ma garanaysaa sharcigii xaggaa u batay. Xaaladda dalka uu taagan yahay waxaan ku cabiri karaa dee horta haddii aan xagga maansada eego oon maansa aan ku cabiro, dee meel xoo aad u xun buu marayaa waddanku. Waxaan maanse kaga cabiri karo oon ku qiyaasi karana Ilaahay inuu soo dabaalo mooyaane iminka ma hayo. Markaa aad iyo aad baan, laakiin Muusena aad u yar taageeraya, anugu waan u taageersanahay Muuse, waan taageersanahay, maansana waan ku taageerayaa. Waxaan leeyahay Muuse mas'uulbaatoo, Muuse mas'uulbaatoo, waadna maamuustay. Annagoo mirqaanno oo meelahaa joogna, annagoo micirka qaadanoo moobilada boobna, madaxweynihii madaxa noo xiiray Muuse waa kow. Ee mar haddaan mid noqonno wada mataanownay, mar labaad inaan ku siinno wad mutaysatay.
Shafiic Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.